Sheekaba sheekada kale way ka darantaa maantay. Waxaan idiin wadaa haddana tii middaan idiin soo gudbiyey, mid ka daranaan idiin wadaa. Waa khawaariijtii. Anugu ayaga meeshay ku leedaan waa farxaddayda, soo ma? Hameen xalay markii la jiiftay, intaan la jiifan Soomaaliya, oo markii la jiifanayo Soomaaliya 9-ka habeennimo marka way ahayd, meesha la yidhaha Buuq Aqablo waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo khawaariijta u dhexeeya. Siduu dhacaan kuu sheegayaa. Marka odayaal Xawaadlaha la afduubtay oo meesha ku xirnaa oo dadkii webiga jinkiisa laga afduubtay ayaa jiray. Odayaashii iyaka ahaa, odayaashii iyaka ahaa, raalli ahaada, odayaashii iyaka ahaa ayaa la sii daayay, qaar jufooyin kala ah, kuwana waa la reebtay. Bal u fiirsada hadalkayga, kuwana waa la reebtay. Nin horjooga ah, horjoogihii weynaa oo Gaal Jecel ayaana saa sameeyey. Ninka ku xigana wuxuu ahaa nin Xawaadlaha horjooga ah. Hadalkayga si fiican u dhaco. Wuxuu yidhi: "Odayaasha la daayay kuwaan maxay isdhaamaan? Soo isku cid maahano, Xawaadle lama yidhaahdo?" Mayuu yidhi, "Waxaas iska daaniyo, anaa meeshan ka taliya, mana la sii daynaayo." Ninkii amiirka ahaa oo Gaal Jecel waayo, ninka Xawaadlo oo ku xiga wuxuu saas leeyahay: "Odayaashu waa la wada daynayaahuu yidhi, ama waa xirnaanayaan kulligood, warkaaga cid dhegaysanaysa maruu yidhi. Amiirkii Gaal Jecel oo ugusta ahaa iyo kii Xawaadlo ishortaagan, kii Xawaadlo qoriga inta soo wareegsado, kii Gaal Jecel oo amiirkii weynaa meesha xukuma ku dhuftay. Saddex cunugoo la joogtana barta dhiga. Yaa marka la jira ninkan Xawaadle? 50 ninaa taabacsan oo warkiisa ogol. 50-kii iyo ugustii meesha joogtay hal saac iyo baru dagaalkaa socday. Qaaquf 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 qaaquf. Kolley meydkooda dhaawacooda lama sheegaayo. Ninkii Xawaadle oo amiirka ahaa inuu dhaawacmay ayaa dhici karta ayaa la sheegay. Waxaa kaloo wararku sheegayaan inuu dhaawacmay, dagaal xoog lana galay, dufaacna uu galay, xalana waagi saas ugu kala baryey. Warar kalaa waxay sheegayaan inuu dowladda xiriir la soo sameeyey Buulo Barde, oo ninkii isagoo wata dhaawac badan iyo saddex baabuur oo Buulo Barde caawa ku wajahay oo isdhiibi rabo. Warar baa sheegaya xabadna ay ku socoto weli, dowladdana uu gurmad soo weydiistay. Warar kalaa sheegaya. Wararna waxay sheegayaan meeshii in lagu dila isagoo dhaawaca, ciidankiisina la wada laayey oo 50-kii ninba meeshii lagu qaramsaday ayay sheegayaan. Laakiin ninkii amiirkaa meesha haystay oo weynaa Gaal Jecel waa ku daayey, ayadoo la iskor taagan yaan la isku dhuftay. Inbow nimanka sii daa ama waa la wada haysaa, la sii dayn maahu yiri. Xaaraamaaska dhale, xaaraamaaska dhale markuu yiri afkiisa ka soo baxday, bartaa u shiigay intuu yiri shan xabadood ku dhuftay, wixii la joogaan hore u sii raacshay. Nimankaas ayakaa jabkooda aan kuu wadaa aniga, meel walbay ku baaba'aan waa kuu wadaa. Ilaahayna waana guuleeyey. Markabkii oo Maraykanka ahaa oo Hawiye ay ku qorneedna wuxuu taagan yahay Hobyo. Mid kaleoo Hawiye tu ay ku qoran tahana wuxuu taagan yahay Cadale. Hubka uu siday midka Hobyo ku xiran waxaan ku dagaali karnaa, sida wararka aan hoose ku helay, 5 sano hadda kabacdi hadday xabadda joogto u socota xataa 60,000 oo dhashiikaa saaran, 200,000 oo dabajeexaa saaran, qoryaha shilkaha la yidhaha 50,000 aa saaran. Qoriga shilkaha la yidhaahdo M16 xisaaba malaha kaas sida qashinka uranaya. It's the only president Xasan Sheekh Maxamuud is the only one oo Maraykan ka soo rartay markab huba Africa. Nin kale ma samayn, waxaan samaynay cid samayn karta male. Only Xasan Sheekh is the only one. Dagaalkii asaga ahaa haddaa loo fariistay. Biixi iyo raggiisii Galmudug way u fariisatay. Budget dagaalkiina waa la dejiyey, istaraatiijigiisii Hobyo hadda lagu kala tegay aan kula hadlayo. Istaraatiijiga dagaalkana waa la dejiyey, ciidankiina shaladii horaa difaaci lasii geliyey. Xar Dheeray u muuqdaan meeshaas. Xar Dheeraha xeebtaa inaad degaan rabaa ee guriga layga sii qabto tol haddaan ka dhashay reer tolkeew. Xeebtaas dhowrka meeloodan degi doona waxay ka mid tahay waa Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal iyo meeshaan la yidhaahdo meeshii dhexoo ku taallay oo Abgaalku deganaayeen oo awal nimankaan ismays haysane oo dekada lahayd. Xeebta iyo Xamar, afartaas meelood hadba meel inaan isku dalxiisan rabaa. Meel walba guriga laga dhisaa wiyo waan ka sugayaa. Ilaah baa igu og, meel kale aana ka rabin. Jidkaasaan rabaa, xeebta agmar biyo ku noolana.
Aad baan idiin salaamayaa.